Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Arabsiyo News. Daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga musharaxiinta ay xukuumadda Somaliland ku hayso. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay shirkii maalinimadii shalay ahayd ay wada yeesheen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddigii laga soo saaray. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxa uu sheegay islamarkaasina uu ugu baaqay wasiirka wasaaradda khaarijiga inuu xilka iska casilo, hantida dowladda iyo gaadiidka uu ku ololeynaya ina iska soo wareejiyo. Guddiga komishinka doorashooyinka Somalilandna waxa ay soo saareen qaraar kale oo ka dhan ah muddadii 90-ka casho ahayd ee loo qabtay musharaxiinta xilalka ka haya dowladda oo maanta ku ekayd. Xukuumadda Somaliland ayaa been abuur ku tilmaantay xogta dowladda Soomaaliya ay ka faafisay kiisaska corona ee gudaha dalka Somaliland. Nin dil ugu hanjabay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo maxkamad la soo taagay maanta kadib markii eedeymahaasi lagu helay. Si daawadayaal, waa akhbaraadka wararkeena ugu waaweyn iminkii haatana kusoo dhawaada kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan. Inta ka horeysa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ugala socoto wararka iyo xogaha halkan aan idinku soo gudbino.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xilalka ka haya hay-adaha kala duwan ee dowladda amray inay baneeyaan xilalka ay ka hayaan hay-adaha qaranka laga bilaabo maanto ay taariikhdu tahay 2da bisha saddexaad 2021. War-saxaafadeeda qoraal ah oo ay galabta ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu sheegay in xeerka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee xeer lambar 91/2020 ee Somaliland uu farayo musharaxiinta inay baneeyaan xilalka ay ka hayaan hay-adaha dowliga ah. Sida aynu la wada ognahay, waxaa dalka kusoo fool leh doorashooyin isku sidkan oo labada gole ee wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ku mudaysan 31-ka bisha May 2021. Qabsoomidda doorashooyinka waxa ay farayaan musharaxiinta u taagan doorashooyinka inay baneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha kala duwan ee qaranka. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020 uu ku waajibinaya shaqaalaha dowladda, ciidamada, hay-adaha dowliga ee darajo kasta ay ka hayaan in aan loo ogolayn inay iska sharaxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanay shaqada ka tegis u qorin 90 casho ka hor taariikhda qabsoomidda doorashada. Sidaasi daraaddeed, waxa uu komishinku ku wargelinaya cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee muddaysan 31-ka May 2021 in xilliga sharcigu uu xadeeyey ay soo gudbiyaan casilaadahooda, ay tahayna ugu dambeyn 2da bisha saddexaad 2021 oo ku beegan maanta. Shaqo ka tegistu waxaa shardi ah inuu si qoraal ah uu ku soo caddeeyo xafiiska hay-adda amaba cidda awoodda u leh, sida waajibinaya qodobka 9aad ee xeerka doorashooyinka ee 91/2020. Sidoo kale waxa uu komishinku inay ka reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 94aad ee xeer lambar 91/2020 xeerka doorashooyinka. Allaa mahadle.
Sidaasi ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku eka muddadii 91-ka cisho ahayd ee muddadii 90-ka cisho ahayd ee loo goondeeyey musharaxiinta xilalka ka haya laamaha dowladda ee u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa maalinkii shalaha faafisay kiisaska cusub ee la xidhiidha xanuunka COVID-19 ee 24-kii saacadood ugu dambeeyey iyo tirada guud ee laga helay gudaha Soomaaliya, iyadoona liiska ku dartay Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaantay been abuur, iyadoona ay sheegtay in ilaa hadda ay Soomaaliya faragelin ku hayso arrimaha Somaliland. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa been abuur ku tilmaamay xogta ay dowladda Soomaaliya ka faafisay Somaliland ee la xidhiidha kiisaska coronavirus amaba COVID-19. Waxaanuu sheegay agaasimuhu in ilaa hadda ay Soomaaliya faragelin ku hayso arrimaha la xidhiidha xogaha Somaliland, islamarkaasina sheegashadeeda ay weli wado, iyadoona uu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay faragelinta siyaasadeed ka saarto arrimaha la xidhiidha kiisaska noocaniya, iyadoona uu sheegay inay been abuur yihiin xogaha ay ka faafisay Somaliland wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ku ololeynaysa xilka iyo xasaanadda iyo sidoo kale hantida dowladda ay ka midka yihiin gaadiidku. Hogaamiyaha ayaa ugu baaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, inuu xilka iyo xasaanadda qaranka u haya iska casilay, islamarkaasina hantida dowladda u hayay gaadiidku ka mid yihiin oo ku ololeynayana iska soo wareejiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda xisbiga halka joogta, guddoomiye ugu horeeyo, guddoomiyaha kumeelgaarka Cabdilqaadir Jirde, iyo dhammaan marti sharafta, hadday yihiin madax dhaqameedka iyo hadday yihiin dadka kale ee xafladda soo buuxiyey ee rag iyo dumarba leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib.
Ninka u hanjabay inuu toogan lahaa madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala Kemboy, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Ninkani oo lagu magacaabo Simon Migresha ayaa lagu eedeeyey inuu Sabtidii lasoo dhaafay bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ugu hanjabaya madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu soo ogay dacwada inuu galay dembiyada internetka lagu geysto oo uu daabacay qoraal khatar ku ah xafiiska madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya. 27-kii Februari bishii lasoo dhaafay sanadkan 2021 waxaa bogga Facebooka uu ku daabacay in dili lahaa madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta haddii aad aysan lahayd qori. Waa eedeymo ay dacwadda maxkamadda lasoo taagay u cuskanayso xukunka haatan lagu hayo. Wargeyska Daily Nation ee daabacay warbixintani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee Kenya ay ka war heleen qoraalka Mugrich, ay gacantana kusoo dhigeen kadib markii ay ogaadeen halka uu ku sugan yahay. Garsooraha maxkamadda Kens Omogoda ayaa eedeymahaasi kusii daysay damaanad lacageed oo ku dhow $2,000. Gareenka u doodiyey Mugrich oo maxkamadda ka codsaday in xorriyadiisa la siiyo maadaama ninkaasi uu ka tirsan yahay qoys dhan una markii ugu horreysay galay dembigani. Lama sheegin sababta ka dhalisay Simo Mukresha inuu hanjabaadaasi uu kusoo goro bartiisa Facebooka islamarkaana u hanjabo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay shirkii maalinimadii shalay ahayd ay wada yeesheen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddigii laga soo saaray. Saaxiibadu waxay codsanayaan in ra-iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta madaxweynuhu inay ku tallaabsadaan horumar hor leh, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen beesha caalamka. Sidoo kale waxay qoraalka intaasi ku raaciyeen dalqaadin baaqii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ee qeexayay in shir laysugu yimaado Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta Maarso. Haddana waxay ku baaqeen si dhaqso leh shirka laysugu yimaado, islamarkaasina aysan dib u dhac ku imanin ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaana sidoo kale ay ku boorinayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya midowda musharaxiinta inay ka qayb qaataan shir madaxeedyada loo qorsheeyey in maalmaha soo socda, si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar loona gebagebeeyo Dib u eegista soo jeedinta guddiga farsamo ee 16-kii Febraayo ee geedi socodka doorashada si ay u bilowdaan, ayaa lagu yidhi qoraalka geedi socodkii doorashooyinka, iyadoona aanay jirin dib u dhac dambe. Dowladda federaalka iyo sidoo kale midowda musharaxiintu waxay fadhiyadooda labaad ku gaadheen arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in si wadajira loo qabto dibadbaxyo nabadeed oo dhaca Sabtida 6da Maarso, la xula guddi labada dhinac ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. Inkastoo Khamiistii ay wejigii saddexaad ballansanaayeen labada dhinac, haddana qoraal ka soo baxay Khamiistii Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shir hal maalin ah oo maalintaasi qabsoomaya ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo xubnaha ka midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku waajahan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Beesha caalamka kama hadlin qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada, mana jirto cid soo hadal qaaday oo ka hadashay, iyadoona taasi beddelkeeda ay beesha caalamku bogaadisay wixii ka soo baxay wejigii labaad ee shirkii Hotel Degsa ay ku wada yeesheen midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay xadhigga musharaxiinta ay xukuumadda Somaliland ku hayso musharaxiinta ka tartamaysa xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale cuqaasha wadda musharaxiinta. Waxaanuu sheegay inay nasiib darro tahay in nidaamkii doorashada loogu diyaar garoobayo haatan si habsamiya u socda ay xukuumadda Somaliland xadhigga la tiigsanayso musharaxiinta iyo sidoo kale cuqaasha musharaxiinta wadda ee ka tartamaysa xisbiyada mucaaridka.
Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen doorashadaasi inay si khayra inoogu dhammaato. Si wanaagsan bay doorashadu inoogu socotay, laakiin waxyaabaha aada u fool xumayn kara waxaa ka mid ah xadhigga musharaxiinta, waxaa ka mid ah xadhigga cuqaasha iyo odayaasha musharaxiinta wada. Waxaa maanta ugu dambeeyey Jamaal, Sheekh Jamaal, oo ka mida taageerayaasha ugu waaweyn xisbiga. Waxaanu leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waa xadgudub. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan dadka xidhan, ama musharaxiin ha noqdaan ama cuqaal ha noqdaan ama odayaal ha noqdaan, in xorriyaddooda si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxyaabaha kale ee doorashada carqaladayn karana waxaanu ka digaynaa in laga dheeraado oo laga fogaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa doorashadaasi inay si milgale oo nabad ay noogu dhacdo. Waxaanu annagu diyaar u nahay inaanu tartanno. Sidaa la sheegayo, shuruucdu waxay leedahay dadka ka tirsan ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda waa inay iscasilaan oo caddeeyaan iscasilaadooda 90 maalmood ka hor. Horena waannu u xasuusinnay cidda arrintaasi khusayso, caawana waannu ugu celinaynaa. Wixii aan maanta iscasilin waxaannu qabnaa inay musharaxnimadoodu baadil tahay, ay sharci darro tahay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dadweynaha ka soo qayb gabay xafladda. Waxaan baarigayaa oo u ducaynayaa musharaxa, waxaan u ducaynayaa oo iyagana si milgale u salaamayaa madaxda dhaqanka ee shacniga badani ka muuqdo ee hortayda taagan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Guul baa inoo rajaynaya dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan war kala mida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaani soo.